Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada ardayay, waa barnaamijkeeni ka bara hawada ee ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ee loogu talagalay ardayda kala duwan ee dugsiyada sare iyo hoose dhexaba. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa cashar dugsi hoose dhexe ah, gaar ahaan fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe. Maadada waa maadada xisaabta. Cashirka aynu ku guda jirnaa waa tirooyinka qeybtiisa aljabrada. Casharkan waxaa la yidhaahdaa, casharkan waa casharkeenii toddobaad ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaynu hore usoo qaadanay oo casharkan casharkii ka horreeyay aynu kusoo qaadanay oo tirooyinka laga bilaabo 11 ilaa iyo 17, 11 ilaa iyo 17. Ardayo, markaa waxaa la doonayaa tirooyinkii baynu ku daranaa tirooyin kale oo dheeraada. Waxaan ku daranaa, mar labaad baan qorayaa tirooyinkii. Waxaad ka bilowdaa 11, maxaa ku xiga? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Maanta waxaynu kusoo biirinay laba tiro oo kale oo ah saddex tiro: 18, 19, 20 baa inagu dheeraada. Waa laga bilaabo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tirooyinkaasi waad xifdiyeysaa. Waa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tirooyinkaasi ayaynu rabnaa isugeyntooda iyo kala goyntooda inaynu baranno. Haddii lagu yidhaahdo 19 waxaad u geysaa eber, eberka ma halkaasaad dhigaysaa mise halkaa midigta? Waxaad dhigaysaa dhinaca midigta. Labada god ee ishoos yaalla ee midna yahay hal, midna yahay sagaalka, godka sagaalka ee dhinaca midigta yaalla ayaad eberka hoos dhigaysaa, kadibna line baad hoos marinaysaa. Sagaal haddii eber loo geeyo waa imisa? Waa sagaalkii uun. Halkana wax loo geeyaa ma jiree, sidiisaad u qoranaysaa. Jawaabtaadii maxay noqotay? 19. Sidaa daraaddeed sagaal loo geeyey eber, 19 loo geeyey eber waa 19. Dhinaca kale maxaa kuu yaala? Afar loo geeyey 12. Afartii baa laguu qoray, ardayow. 12na waa loo geynayaa. Halkaad qoraysaa labada ayaad marka dambena qoraysaa. Mar kasta godka labaad ee labada, godkaa laba ay taallo iyo tirada keliya ataad u geynaysaa waa inay isku beegmaan. Isku gee, afar laba u gee waa lix. Halkana wax loo geeyaa ma jiree, iskala soo deg. Markaa afar loo geeye 12 waa imse, ardayo? Waa 16. Waayahay, halkaa maxaa ku yaala? 12 loo geeyey lix. 12 lix loo geeyey waa imisa, ardayo? Waa kuwa imisa? Waa 18. 13 laba loo geeyey waa kuwa imisa? Waa 15. 11 loo geeyey shan waa kuwa imisa? Markaad isu geynayso, ardayo, u fiirso mar labaad sabuuradda soo eeg. 11 baa halkaa kuugu qoran, loo geeyey shan. 11 loo geeyey shan, line baad hoos marinaysaa. Maxaan isu geynayaa? Halka iyo shantaan isu geynayaa. Hal shan u gee waa lix. Halkana wax loo geeyaa ma jiro, sidiisaad u qoranaysaa. Ardayo, haddaad ka yaabto oo aad istiraado isugeynta waad garan waayeysaa, waa inaad tidhaahdaa 11 loo geeyey shan, halka ayaan shanta u geynayaa hal, hal qalin ayaan u geynayaa shan qalin. Shan qalin baad saa u jeexanaysaa, dabeetana waad isku wada tirinaysaa. Waa koow, laba, saddex, afar, shan, lix bay isku noqdeen. Hal shan loo geeyey waa lix, hal meel madhan loo geeyeyna waa halkii. Sidaasay kuugu soo baxaysaa, ay kuugu soo baxaysaa 16. Sagaal loo geeyey 10 ayaa halkan kale kuu taala. Sagaal loo geeyey 10, sagaalkii baa la qoray. 10 baa loo geynayaa. Tobanku laba god buu ka kooban yahay, waa hal iyo eber. Eberka midigta yaala, tirada midigta taallaa waana tirada keliya ku beegnaataa. Eberku halkaa ku beegnaado, halkuna halkaa ku yaalo. Sagaal loo geeyey 10 markaa imisay kuu soo baxaysaa, ardayo? Sagaal 10 u gee. Waxay ka dhigan tahay adoo lagu yidhi sagaal eber u gee, labada isku toosan isku gee. Sagaal eber u gee waa sagaalkii uun. Halkan wax loo geeyaa ma jiraan, Waad iska dhiganaysaa, sideedii baad u dhiganaysaa. 9 haddii eber loo geeyana waa sagaalkii. Jawaabtii maxay soo baxday? Jawaabtii waxay kuu soo baxaysaa, ardayow, labada ta horena 16, ta dambana 19. Ka saar isla tirooyinkeenii inagoo adeegsanayna weli 1 ilaa 11 ilaa iyo 20 inta udhaxaysa inagoo adeegsanayna. Waxaa la doonayaa tirooyinkan inaad kala jarto. 11 baa laga jarayaa hal. Ardayo, markaad 11 hal ka jarayso maxaad leedahay? 11 laga jaray hal. Sidaa iminka isku hoos taallo, sidaa ay isku barbar taallo ha u qorin. Dhammaan saa isku barbaryaalaan looma qorayo. Dhammaan jawaabaha waxaan kuugu qorayaa sabuuradde, ardayo, ila soco. Marka aad doonayso inaad soo saarto 11 laga jaray hal, waxaad odhanaysaa 11, halkana waad hoos dhigaysaa adigoo godka midigta ku beegaya. Laga jaray hal baad odhanaysaa. Kadib hal hal ka jar waa zero, waa eber. Hal meel maran laga jarayna waa halkii. 11 hal laga jaray waxay kuu soo baxaysaa 10. Ardayo, 10 bay kuu soo baxaysaa. Su-aasha labaad, 12 baa laga jarayaa laba. 12 laba ka jar baa halkaa kuu taala, iyadna waad ishoos dhigaysaa. Waxaad odhanaysaa 12 laga jaray laba. Labada waxaad ku beegaysaa godka midigta. 12 waxay ka kooban tahay laba godoo midna yaallo bidix, midna midig. Godka midigta waxaad ku beegaysaa labada. 12 laga jaray laba, laba laba ka jar, laba laba ka goo, waa eber. Halna waxba lagama goynaye, sidiisaad u qoranaysaa. 12 laga jaray laba, iyadna waxay kuu soo baxaysaa 10. Sii soco. 13 laga jaray saddex baa halkaa ku yaala. Sidaad odhanaysaa? 13kii baad qoraysaa. Laga jaray saddex, laga jaray waa minus. Saddexda aad ka jarayso saddexdaasaad ku hoos beegaysaa. Kadib waxaad leedahay saddex saddex laga jaray waa eber. Halkana keligii baad iska soo dhiganaysaa. 13 laga jaray saddex maxay kuu noqotay, ardayow? 10 bay kuusoo baxaysaa, kuugu soo baxaysaa. Waayahay, ka saar ama ka goo baa lagu yidhi. Halkani sheeko aada u culus baa halkana kaaga soo baxaysa. Marka aad kala jarayso, ardayow, qaybtan marka aad kala jarayso taxadar dheeraada lagaga baahan yahay. Ta koowaad baan kaaga bilaabayaa. Sabuuraddan inoo yara caddaynayaa si aynu meel bannaan u samaysano. Waay, waxa meesha inoo yaalaa waa 11 laga jaray toddoba. 11kii baad qoratay, laga jaray toddoba ayaa tiri. Ardayow, 11 markaad toddoba ka jarayso, tiri xariijimahaagii caadiga aha samayso. Waxaad samaysataa 11 xariiqood adigoo odhanaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Imisa? 11 xariiqood baa halkaa ku yaala. 11ka xariiqood maxaad ka jaraysaa? Toddoba. Toddoba ka mida calaamad dhex mari, line sidaa gudub dhex mari. Toddoba ka mida xariiqda koowaad baan dhex mariyey, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, ta lixaad, ta toddobaad. Imisaa soo hadhay markaa, ardayo? Toddoba marka aad xariiq dhex mariso, toddobadaa inaga tuur. Imisaa soo hadhay? Inoo tiri inta soo hadhay. Waa 1, waa 2, waa 3, waa 4. Afar baa kuu soo hadhay, ardayo. Sidaa daraaddeed 11 laga jaray toddoba maxay kuu leeg tahay? Afar bay kuu leeg tahay. Waayahay, halka kale maxaa kuu yaala? 19 laga jaray shan. Waa 19 laga jaray shan. Waaye, tan marka aad kala jarayso ma sameynaysid 19 xariiqood ama 19 goobood, maya, ma sameynaysid. Marka ugu horeysa waxaad kala jaraysaa labada midigta wadayaalla isku beegan. Sagaal baad ka jaraysaa shan. Si aad sagaal shan uga jarto, horta sagaal goobo samayso. Sagaal goobo adoo odhanaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Imise goobaan, ardayo, halkaa ku haysanaa? Sagaal goobaynu meesha ku haysanaa. Sagaalka goobo imisaa laga jarayaa? Shan baa laga jarayaa. Shan goobo oo ka mida qalad saar. Shan goobo oo ka mida qalad saar. Goobada koowaad qalad baad saartay, goobada labaad qalad baad saartay, goobada saddexaad qalad baad saartay, goobada afraad, goobada shanaad. Shan goobo ayaad qalad iska tallaab saartay. Imise goobaa ayaanad qalad saarin? Tiri: 1, 2, 3, 4. Afar baa kuu soo hadhay.
Sidaa daraaddeed afartii ayaad halkaa ku qoraysaa. 19 laga jaray 5, ardayo, waa imisa? Waa afar weeye. Halka kale maxaa kuu yaala? 17 laga jaray laba, sorry, 19, sagaalkiibaad shan ka jartay, afar baa kuu soo hadhay. Halkan waxaa kuu yaala weli tiri maxay? Hal baa kuu yaalay. Halkaa ha iloobin, halkiina waad soo dejinaysaayo halkaasaad dhigaysaa. Dabeedna 19 laga jaray 5 maxay kuu noqotay? 14 bay kuu noqotay. Markasta halkaasi ha iloobin. Ta ku xigtaa waa kuu imisa? Waa 17 laga jaray laba. 17 laga jaray laba, markasta labada godka midigta yaala ayay ku beegmasaa. Waayahay, 17-ka labada lagama wada jarayee, toddobada ayaa labada laga jarayaa. Iyadna sidoo kale toddoba gooba inoo samee: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba goobaynu meesha ku haynaa. Imisaa laga jarayaa? Labaa laga jarayaa. Laba ka mida qalad saar. Taa qalad baad saartay, taana qalad baad saartay. Laba goobo oo ka mid a ayaad khaladay. Imise goobaa kuu soo hadhay, ardayow? Tiri inta kuu soo hadhay. Waa kow, laba, saddex, afar, shan. Shan goobaa kuu soo hadhay. Waay, halkaas shan bay kuu noqotay. Halkaa maxaa kuugu hadhay? Hal. Halkiina la soo deg, halkaasaad dhiganaysaa. 17 laga jaray laba waa kuu imisa? Waa 15. Saasaad ugu wada shaqaynaysaa dhammaantood. Waayahay, ka saar ama ka goo. Halkaa waxaa ku yaala 10 laga jaray laba iyo 14 laga jaray lix iyo 11 laga jaray toddoba. Haye, 10 laba laga jaray waa imisa? Waxaad soo qaadanaysaa, ardayow, waad tirinaysaa mar labaad sidii aan kuugu sawiray goobooyinka ayaad u tirinaysaa. 10, tobankaa farood weeye. Faraygaas waa imisa? Waa 10. Tobankii imisaad ka jaraysaa? Laba. Labadaa inaga laab. Imisaa soo hadhay? Inta soo hadhay tiri: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed baa inoo soo hadhay. 10 marka laba laga jaro waa sideed. 14 lix ka jar. Xisaabtan waxaa la idhaahdaa isku amaahasho. Intaynaan isku amaahashada gaadhin, haddii ay sidaasoo kale noqoto, ardayow, si fiican ugu fiirso halka sabuuraddan kaaga shaqaynaya sida aada uga shaqaynayse. Marka aad xisaabtan ka shaqaynayso, ardayow, waxa aad ka shaqaynaysaa waa 14 laga jaray lix. Waayahay, awal waxaynu odhan jirnay tirada midigta ayaa ta ku beegan laga jarayaa. Hadda afar lix lagama jari karo oo afar baaba ka yar lix. Maxaad samaynaysaa, ardayo? Waxaad samaynaysaa 14-kiiba 14 goobo ayaad ka dhiganaysaa. 14 goobo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. 14 goobo ayaan halkaa ku hayaa. 14-kaasi imisaa ka jar baa lagu yidhi? Lix ka jar. Lix goobo ayaad khalad saaraysaa, waa lixda aad tuuraysa weeye. Markaa tiri, lix goobaan tiri ayaan khalad saaraya. Tiri: kow khalad, laba khalad, saddex, afar, shan, lix. Lixdaa aan khaladka saaray waad inaga tuuraysaa. Inta soo hadhay baad tirinaysaa. Tiri, imisaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. 14 laga jaray sideed waxaad odhanaysaa waa 14 laga jaray lix waa sideed ayaad odhanaysaa. Waa sideed ayaa halkaa kuu soo baxay. Ardayo, saasaad samaynaysaa. Halka kale maxaa ku yaala? 11 laga jaray toddoba. Waa 11 laga jaray toddoba. 11 laga jaray toddoba. Waayahay, maxaan eegeynaa, ardayow? Waxaad eegeysaa tirada midigta ayaa hoos taala laga jaraa. Hadda hal toddoba ma laga jari karaa? Waa maya, waayo hal waa tiro yar, toddobana waa tiro badan. Markaa labadan baa la isku daraya, 11 bay isku yihiin. 11-kaasaa toddoba ka jaraysa. 11 goobo samayso si aad u kala jarto. 11 goobaad tirinaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. 11-kaa goobo imise goobaan khalad saaraa? Waxaan khalad saarayaa toddoba goobo. Toddobadaa aan ka jaraya maxaan odhanayaa? Waan khaldayaa. Toddoba goobo ayaa tirinaysaa. Iisoo tiri, ardayow: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddobaan khalday.
Imise ardayo goobo ayaa inoo soo hadhay oo bilaa khalada? Waa tirinaysaa, waa 1, 2, 3, 4. Afar goobaa kuu soo hadhay oo bilaa khalada. Macnaha 11 marka laga jaray 7, jawaabtaadu waa 4. Saasaad u qoraysaa jawaabtaadii, 4 baad siinaysaa. Waaya, halkana waxaa ku yaala 18 laga jaray 3. 18 laga jaray 3 waa tiro aada u dheer sida aad arkayso. Haddii ay ka go'dana waad ilaalinaysaa. 18 qor marka ugu horeysa, 18 ayaad qoraysaa. Laga jaray imise baa lagu yidhi? 3. Marka aad 18 3 ka jarayso ardayow, waxaad eegtaa tirada midigta iyo tirada midigta. 8 3 ma laga jari karaa? Haa, waa laga jari karaa. Bes isma dhibaysid markaa, sideedan iyo saddexdan baad kala jaraysaa. Marka waxaad leedahay sideed goobo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sideeddaa goobo waxaad ka jaraysaa saddex goobo. Saddex goobo khalad saar. Waxaad odhanaysaa 1, 2, 3. Saddex goobo ayaan khalad saaray. Imise goobo iyo caafimaad qaba? Waa 1, 2, 3, 4, 5. Shan goobo ayaa ku caafimaad qaba. Shantii halkaasaad ku qoraysaa. Halkan keligii cidlada iska yaala waad iskala soo degaysaa. Macnaheedu waxa weeye 18 3 haddii laga jaray waa 15. Oo hadday sideedu saddexdu ka gu'i weydo, 18 goobaba waynu sawiranaynaa. Haddii laakiin sideedu ay ka badan tahay tirada halkaa taalla, labadaasunbaa la kala jarayaa, tirada kale halkaa taallana waa lala soo degayaa. Hadda bal waxaad eegtaa ta ku xigta, waa 13 laga jaray 8. 13 laga jaray 8, midkeebaa weyn labadan tira isku beegan? Ma tasaraa weyn mise ta hoosaa weyn? Tasare ayaa weyn. Hadday tasare weyn tahay ma kala go'ayaan. Tiradii wax laga jarayay hadday weyn tahay ma kala go'ayaan. 13-kaba waan isku qaadayaa. Dabeedna 13 goobo ayaad sawiranaysaa. Waxaad odhanaysaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 goobo ayaad ardayo halkaa ku sawiratay. Imisaa laga jarayaa? Sideed baa laga jarayaa. Sideeddaa laga jarayo khalad baad saaraysaa. Sideeddaba inaga khalad waaye. Soo tiri, sideed ka mida soo tiri. Waxaad tidhaahdaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sideed goobo ayaynu khaladnay. Imise goobo aynoo soo hadhay oo bilaa khalada? Tiri: 1, 2, 3, 4, 5. Shantii baad halkaa ku qoranaysaa. Wax aad la soo degaysaa ma jiro, waayo labadii godba waad isku qaaday, labadiiba waad ka wada shaqaysay, midnaba kamaa tegin. Sidaa daraaddeed 13 laga jaray 8 maxay ku siinaysaa ardayow? 5 bay ku siinaysaa. Waayahay, ta dambe aadaan kuu deynayaa. 12 laga jaray 3 waa imise ardayow? Adiga ayaan kuu deynayaa jawaabta. Isu gee ama kala goo. Halkan waxaa kuu yaala qaab goobooyina. Goobooyinkaasi wixii ay kuu tilmaamayaan ayuunbaad raacaysaa. Tilmaamo ayay ku siinayaan. Dhexda waxaa goobada kaga qoran 15. Goobada bidixda ayaynu ku horeynaynaa. Waxaa dhexda kaga qoran 15. 15-ka calaamadda raacsan ardaya waa maxay? Balaas baa raacsan. Sidaa daraaddeed dhammaan tirooyinka halkaa kuu yaala waad isku sii geenaysaa. Kor haddaanu raaco 15 waxaa ku dul qoran 6, macnaha waa 15 loo geeyey 6, waxay ku siinaysaa 21. Dhinaca kale 15 loo geeyey 7, adaa lagaa doonaya inaad soo buuxiso. Dhinaca kale 15 loo geeyey 5, adaa lagaa rabaa inaad buuxiso. Dhinaca kale jawaab 17-aa lagu siiyey, wixii loo geeyey ayaa halkaa dhexda ka maqan, adiga ayaa lagaa rabaa halkaasi inaad soo buuxiso. Marka adiga ayaa isu geynaya ama kala goynaya. Waaye, waxaan jecelahay bal inaan sabuuradda kaga shaqayno sida ay jawaabuhu usoo baxayaan aad ila aragtaan. Waaye, marka ugu horeysa waxaad sawiraysaa goobo. Goobada maxaa ku dhex qoran? 15. Calaamadda balaaskana waa lagu raaciyey. Waxaa kuugu xiga goobo labaad. Waxaa inoogu xiga goobo saddexaad.
Sidaasay goobooyinka isugu dul yaallaan. Dabeetana goobooyinkaa waxa raacsiisan layman baa raacsiisan. Layn baa halkaa ka yimaada, goobada markuu soo maray u istaagaa, xaggaasuu dhaafaa. Haddana layn kale ayaa halkaa ka yimaada, halkaasuu istaagaa, haddana goobada dhexduu ka boodaa, halkaasuu dhaafaya. Waa laba. Haddana layn saddexaad baa halkaa ka imanaya, goobada markuu marayo ayuu haddana halkaa u dhaafaya goobadii. Waay, haddana layn afraad baa halkaa soo mara, halkaasuu kuu maraya. Shax baa kuu samaysantay ardayo, shaxdaa tirooyin baa kuugu qoran. Halkaa waxaa kuu taala 6, halkaa kalena waxaa kuu yaala 21, halkaa waxaa kuu taala 7, halkaa kalena waxaa kuu yaala 5, halkanna waxaa kuu yaala 17. Meelaha madhan baad buuxinaysaa. Meelaha madhan buuxi ardayo. Si aynu meelaha madhan u buuxino ardayo, tirooyinkeenu maxay inoogu joogeen? Innaga tirooyinkeenu waxay inoogu joogeen 20. Tiro ka weyn baa hadda halkan timiday. Waxaan idin siinayaa maanta, intaanan shaxdan buuxinin, tirooyinka inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo 30, 20 ilaa iyo 30. Waayahay, tiradii waxaad ka bilaabaysaa, waxaad ka soo bilaabaysaa ardayo 11. Maxaa ku xiga? 12. Maxaa kuugu xiga? 13. Maxaa kuugu xiga? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Halkaasay inoo joogtay. Ku dar haddaba 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Intaasina waa tirooyinka cusub ee maanta kugu soo biiray ee aada adeegsanayso. Waayahay, isugeynteennii qaabka aljabrada la adeegsanayay baynu adeegsanaynaa. Waayahay, waxaad eegtaa halka 15 loo geeyey 7 ayaa halkaa kugu qoran. Waxaad odhanaysaa 15 loo geeyey 7, sideennii caadigii baad isugu geynaysaa. Shanta toddobada u gee. Markaad shan toddoba u geynayso, shan qalin soo qaado: 1, 2, 3, 4, 5. Waxaad u geysaa toddoba qalin: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isku wada tiri ardayo, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Shan marka toddoba loo geeyo 12 baynu haysanaa. 12 ayaynu haysanaa. Ardayo, ma 12 baa la qorayaa? Maya. 12 see u qorantaa? Sidaasay u qormantaa 12. Keliya waxaad qoraysaa labada halkaa kuu taalla ayaad halkaa dhigaysaa, labada midigta ayaad halkaa ku qoraysaa. Halka maxaa ii hadhay? Hal baa ii hadhay, soo maaha? Halkii halkana halkaasaad u geynaysaa, halka halka hadhay baad u geynaysaa. Hal hal u gee ardayo, waa imisa? Waa laba. Halkaas maxay kuu noqonaysaa markaa? Labay kuu noqonaysaa. Jawaabtaadii markaa maxay noqotay? 22 bay noqotay, 22. Haddii kale 15 qalin jeexo, toddoba qalinna jeexo, isku wada tiri oo waxaad tidhahdaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 qalin baad saa u jeexatay. Haddana mar labaad waxaad jeexataa toddoba qalin oo waxaad tidhahdaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 15 qalin iyo toddoba qalin baad meesha ku haysataa. Isku wada tiri markaa, maxaad odhanaysaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Duuduub 22 u qor markaa. Duuduubka ayaad 22 u qoraysaa. Sidaasi leeg ayaad kuwa kalena aad samaynaysaa. Iminka halkaa kale waxaa inoo yaala 15, haddana shan baa meel kalena inoo, 15 iyo shan ayaadna la isu geynayaa. Bal 15 waxaad u geysaa shan.
Ardayo, markaad 15 shan u geynayso, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaysaa 15 xariijimood jeex, shan xariijimoodna jeex, dabeedna isku wada tiri. Ama waxaad samaysaa shantaa iyo shantaa isu gee. Markaad isu gee, shan shan u gee, macnaheedu waa adigoo shan qalin haysta: kow, laba, saddex, afar, shan. Shan qalin oo keliyaan meesha ku haystaa. Haddana xagga kalena shan baan ku haystaa hoosta: kow, laba, saddex, afar, shan. Isku wada tiri. Xagga sare maxay ahayd? Shan. Sii wad: lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 see loo qorayaa, ardayow? Halkaa yar baad ku qoraysaa 10-ka. Sidaasaa loo qoraa. 10-ku muxuu ka samaysan yahay? Hal iyo eber buu ka samaysan yahay. Eberkaasaa la qaadayaa, halkaa lagu qorayaa. Maxaa ii hadhay? Hal. Halkiina halkaas ayaa loo geynayaa. Hal hal ugee waa imse, ardayow? Laba. Labadii baad saa ugu qoraysaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka aad 10, marka aad 15 shan u geyso, maxay ka dhigan tahay? 15 shan u gee waa 20. Saasay ku noqonaysaa. Waayahay, inta hadhe adigan kuu deynaya. Xabad halxidhaalaha halkaa kuu taalla oo ah 15 iyo haddana meel madhan iyo haddana 17. Taa dhexda maxaa looga booday? Sidee loo soo saarayaa? Qeybta dambe ee minuska wadata, insha Allahu, casharka dambe ayaynu ku qaadan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Casharkeenan maantu halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.